Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ikhyaartana daawanaysaay. Warka caalamkana qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Israa'iil ciidankeeda saaka waxa ay jiireen jiidda Gaza, tallaabadii qabsashadana waxaa muuqanaysa in ay ka dhabeynayaan saacado uun kadib kulankii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Masarna waxaa lagu waramayaa inay adkeynayaan ammaanka hogaanka kooxda Xamaas ee ku sugan magaalada Qaahira, xilli ay rakibteen agabka ka hortaga gantaalada deegaanka Sinai. Sheekooyinkaasi kuwo kaloo ay ka mid yihiin, inkastoo howlgalka Israa'iiliyiintu uu bilowday, haddana inta badan hogaanka sare ciidanka Israa'iiliyiinta waa ay kasoo horjeedeen tallaabadaasi. Netanyahu ayaa la tilmaamayaa inuu yahay ninka qaatay go-aankaasi. Xamaas fariin ayay u dirtay Israa'iil iyo Maraykanka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay o aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada oo u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay sakdi dhexe xalayt howlgal ballaaran oo ay ka geysanayaan jiidda Gaza, waana howlgal dhanka dhulka ka oo ay sheegeen inuu ahaa kii muddada dheer ay diyaarinayeen. Waxaana bogga Axios ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka uu tilmaamaya in howlgalka uu bilowday kadib saacado un kulankii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Rubio iyo Netanyahu, kaasi oo lagu go-aamiyey bilaabashada howlgalka. Weliba wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa la xaqiijiyay inuu ku wargeliyey Netanyahu dardargelinta howlgalkaas, maamulka Donald Trumpna uu taageersan yahay umuurtaasi. Duqeyn dhanka cirka iyo weliba gantaalada dhulka laga gamo ayaa ku qulqulaya jiidda Gaza. Dhimasho iyo dhaawac badanna waa ay jiraan, xilli burburkana uu usii dheer yahay oo deegaano cusub ayaa la xaqiijiyay ciidanka Israa'iiliyiinta saaka ay ku bilaabeen burburinta. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu daboolka uu ka qaaday ka hor howlgalkaasi in ujeedka uu yahay in gebi ahaanba la furfuro goobaha ay ku dhumaaleysanayaan kooxdaasi Xamaas, waa sida uu hadalka uu dhige. Waxaana kooxda Israa'iiliyiinta la tilmaamaya in haatan ay ka shaqeynayaan sidii ay ugu qasbi lahaayeen dadka ku dhaqan jidda Gaza inay u xoomaan dhanka koonfurta, waana midda ay doonayaan Israa'iil, halka ay doonayaan inay gebi ahaanba qabsadaan dhanka waqooyiga iyo bartamihiisa. Xamaas war ay soo saartay iyana waxa ay ku sheegtay in howlgalkaasi aanu wax u dhimi doonin, islamarkaana keliya uu halis gelin doono nolosha dadka ay gacanta ku hayaan oo labaatameeye haatan gaaraya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa saacado kahor waxa uu ku eedeeyey Xamaas, sida hadalka uu dhigay, in dadka lahaystayaasha ay u adeegsanayaan gaashaan, isagoo ka digay umuurtaasi ayna Xamaas la kulmi doonto waxa ugu yeeray cawaaqib xumo haddii umuurtaasi ay kusii socdaan. Waxaana haatan la tilmaamaya in ciidanka Israa'iiliyiinta keliya muddo 20 daqiiqa gudahood in 37 weerar oo dhanka cirka iyo dhulka ay ka geysteen jidda Gaza. Gaza saaka waa ay holcaysaa, xilli Carabtuna kulamo ay leeyihiin keliyana cambaareynaya inay kasoo horjeedaan weerarkii Qatar ayuu ahaa kulankoodii ugu weynaa ee ay yeesheen, iyadoo aanu jirin wax tallaaba oo ay qaadeen, islamarkaana haddii xitaa ay noqon lahayd cagajugleyn ku aadan cunaqabateen ay ku rogaan Israa'iiliyiinta. Waa cunaqabateen dhanka ganacsiga ayaan ula jeedaa. Sidaasoo ay tahay, howlgalka Israa'iiliyiinta xilli uu soconayo saakana uu noqday kii ugu horeeyey muddo xooganna ku bilaabanaya ayaa la tilmaamaya in Israa'iiliyiintu shaaca ay ka qaadeen in howlgalkaasi uu socon doono ugu yaraan tan iyo dhammaadka sanadkan 2025-ka. Sidaasoo ay tahay, hogaanka sare ciidanka Israa'iiliyiinta waa ay ka aragti duwanaayeen ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Isaga ayaa la tilmaamay in go-aanka uu qaatay. Ninka banduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta Musaad iyo Shabaak ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay kasoo horjeedeen howlgalka dhanka dhulka ee ciidanka Israa'iiliyiintu saaka ay bilaabeen. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin, gaar ahaan hogaanka dhanka ciidanka, in howlgalkani halis badan uu gelinayo nolosha lahaystayaasha, sidoo kalena ay adag tahay in Israa'iil ay maamusho jiidda Gaza marka la eego 2 milyan oo dadi oo ku nool deegaankaasi. Waxaana kaloo ay ka caraysayin hogaanka in ra-iisul wasaaraha Yahuudda aanun caddayn Arrinta ka dambeysa howlgalkaasi dhanka dhulka ah in la doonayo in xukun military ay ku qabsadaan jidda Gaza iyo weliba muddada howlgalkaasi uu socon karayo. Waxaa la tilmaamayaa oo abaandulaha ciidanka uu xusay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda aan laga helin war cad oo ku aadan ujeedka dhabta ee ka dambeeya howlgalkaasi. Waxaana wargeeska Yedioth Ahronoth iyo wargeeska kale Israel Hayom dhankooda ay tilmaamayaan in 320,000 Falastiiniyiin ah la tilmaamayo in ilaa iyo haatan ay u xoomeen dhanka iyo koonfurta, halka la aaminsan yahay in 800,000 weli baaqi ay yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iiliyiinta haatan ay ka walaacsan yihiin dadkaasi oo aan weli go-aansan in halka koonfurta ay u xoomaan. Abaandulaha ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa dhanka kale xusaya in Yahuudda ra-iisul wasaarahooda aanu kala caddeyn maalinta xigta jidda Gaza sida xaalka uu noqon doono, waa marka howlgalkan uu dhammaado, ka oo la xaqiijinayo inuu socon doono muddo 3 bil ah. Waagaag daawadayaal, Masar iyana waxaa la xaqiijiyey inay qaadayaan tallaabo ay ku sugayaan ammaanka hogaanka sare ee kooxda Xamaas ee ku sugan magaalada Qaahira, kuwaasoo qayb ka ahaa guddiga wadaxaajoodka heshiiska xabajoojinta la filayay in jidda Gaza markaasi laga yigleelo. Waxaana warbaahinta Masar haatan ay tilmaamaysaa in Masar ciidamo dheeraad ah ay geysay goobaha ay ku sugan yihiin oo ay degan yihiin hogaanka sare ee kooxda Xamaas. Waxaana dhanka kale daba soconaya, sida wargeeska Al-Ahram uu qorayo, fariin loo diray Maraykanka iyo Israa'iil oo ku aadan in haddii Israa'iil ay isku daydo in howlgal toosa iyo mid aan toos ahayn ay ku burtilmaamaystaan hogaanka Xamaas ee ku sugan Qaahira, intaa ay keeni doonto cawaaqib xumo guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe ku jiri doonta dagaal, sida warbaahinta Masar haatan ay soo xiganayso. Dhanka kale, Masar ayaa la xaqiijiyey in ay gantaalada ridada ama radaarada ka hortaga gantaalada ay geeyeen deegaanka Sinai, waana nooca China dhowaantan ay ka iibsadeen HQ-9B, kuwa oo ka hortaga gantaalada. Waxaana umuurtani la tilmaamay in Masar ay dooneyso inay kaga hortagto haddii ay dhacdo in Israa'iil ay ku dhiirato inay ku weerarto hogaanka Xamaas gudaha Masar. Waxaana la xaqiijinayaa in Masar gebi ahaanba ay ka digayso howlgal gudaheeda ka dhaca oo ka imaan karaya dhanka Israa'iiliyiinta. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay, ra-iisul wasaaraha Yahuudina maanta mar kale waxa uu ku celiyey in dhammaan hogaanka Xamaas ay ku bartilmaameysan doonaan dalalka ay ku sugan yihiin. Turkiga ayaa dad badan ay aaminsan yihiin inay noqon doonto meesha labaad oo Israa'iiliyiintu ay ku bartilmaameysan karaan hogaanka kooxda Xamaas. Warkii caalamkana daawadayaal waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tagaya fi amaan illah, salaamu ullahi calaykum.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.